Waad riyootaye, runtu waa maxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Daawadayaal, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Waad Riyootay Runtu Waa Maxay, qeybtii saddexaad. Xalqadana waa xalqadii shanaad haddii Ilaha yidhaah. Halkii baynu kasii wadaynaa, qawaaciddii baynu ka sheekeynaynay, dhowr iyo toban ilaa 10 ayaynu sheegnay maaragtay qofka ka caawinaya inuu riyada fasiro, ama ay u baahan tahay inuu waxyaalaha tahay inuu la yimaado, waxyaalaha tahay inuu iska ilaaliyo, waxyaalaha tahay inuu dusha kala socdo, si fasiraadiisu ay noqoto fasiraad midho leh haddii Ilaha yidhaah. Inagu insha Allah markaynu fasiri doono, marba haddaynu dee intaas laba barnaamij horena soo duubnay, kana dhowr shan lix xalqadood aynu hordhac ka dhignay, waxa weeyaan fasiraadda wixii aynu fasiraynay toosun baynu u gelinaynu odhanaynaa caynkaasaa lagu fasiraa, wixii dee nooga muuqdan weeyaan insha Allahu tacaala. Haddaynu mid walba isnaana sala looga fasiraa, waxaynu kala soo baxnay halkaa, halkaasi, halkaasi waa si waxa weeyaan dhammaanba mayno. Waxaa laga yaabaa barnaamijka gebigiisaba xalqadaba inaynu hal riyo ama laba riyo aynu fasirno, laakiin dushaynu oo dul mari doonaa biidn Illah. Qawaacidda waxaa ka mid ah in qofka biniadamkii qawaacidda guud uu la socdo. Qawaacidda guud, daawadayaal, maxaa ka mid ah? Qawaacidda guud waxaa ka mid ah riyo walba oo wax soo dhacayaan, ay dusha ka soo dhacayaan ilaa iyo hoosta soo dhacayaan, waa riyo xun weeyaan. Riyo walba oo wax hoosta ka imanayaan ay dusha u socdaan waa riyo wanaagsan weeyaan. Laakiin markay dusha waxa u baxayaa, dee waa inaanu qeyrul caadi dusha u bixin, laakiin de wax macquul oo miisaaman oo wixii noqdo. Kadalik riyo walba oo dabku gubasha ku jirto ama dab ku jiro, dhibaatadeeday leedahay. Weel jabay dhibaatadiisuu leeyahay, riyo fiican maaha. Wax la xaday oo la afduubay ama la qaatay, waxaa laga yaabaa waxaasi aanu qofkii arkayn laga wanaagsan. Ziyaado walba way fiican tahay, jirka, dhararka, carabka, gacmaha, haddii aanay kheyrulxad ziyaadadaasi aanay ahayn. Ziyaado walba oo xadka dhaaftaa waa shar, waa dhibaato, waa fadiixad. Wax waloo dharoo la xidhanayo oo halkii loogu talagalay aan loo xidhanayni waa dhibaato, ma fiicna. Cimaamadda halkaa loogu talagalay haddaad cimaamadda dhabarka saarto ma fiicna. Sharabaadadaad xidhanaysa haddaad gacmaha ku xidhato ma fiicna. Wixii la xidhanayay haddii halkii loogu talagalay aan loo xidhanina meel kale qofka baniaadamkii uu xidho, hadday cimaamad tahay, hadday khufka tahay, hadday waxaa kale tahay, ma fiicna. Wax waloo wax lagu gurayo, hadday tahay shandad, hadday tahay kiis, hadday tahay bac, hadday tahay sanduuq, waxaasoo dhan wax lagu fasiraa qalbiga. Wax gudaha la isgelgeliyo oo wax la dhexgeliyey ama wax dusha laga saaro la geliyey, taasi hada jeer ishtiraaga, iscaawinta iyo nikaax ama guurka ayaa lagu fasiraa. Qofka xanuunsanaya haddii gurigiisii laga saaro isagoo la sido, waxa weeya isagoo aamusan haddii la qaado oo laga saaro gurigiisa, inta badan waxaa lagu fasiraa geeri ayaa lagu fasiraa. Sidaas leeg reerkiisu macasalaameynaya haddii isagoo hadlaya uu hadlayo, isagoo reerkiisii macasalaamaynayo isagoo lasii wado, taasi waxay caddaynaysaa inuu nolosha inaanu xanuunkaa ku dhimanayn ama aanu xanuunkaasi waqtigiisii aanu hayn. Albaabada cidhiiriga haddii laga baxo waa riyo wanaagsan, waa badbaadada weeyaan iyo salaamada iyo maarata iyo toobada Ilahay agtiisa. Safarka iyo in qofku meel kala tago meel kala tago, waxa weeya waa isbedel min xaal ilaa xaal. Single buu ahaa, wuu guursaday. Dhaqaaluu lahaa, dhaqaalii baa ka baaba'ay, ama bilaa dhaqaal uu ahaa, Ilahay subxana wataala xooluu siiyey. Jaamacaddii baa laga yaabaa inuu ku jiro, uu dhameeyey. Yani waa xaal, laba xaaladood oo kala gedisan buu qofku tan ka tegaya, uu taa kala tegaya. Waa marka safarka iyo waxyaalaha lamida ay meesha timaado. Geeridu waxa weye inta badan waxaa lagu fasiraa, ama moodku riyo xun maaha, inta badan waxaa lagu fasiraa waa towbada, waayo geeridu waa rujuuc ila Allah, uma ruduu ila Allahi mawlaahum alxaq, waxaa loo soo celiyey ilaahoodii mawlaaga u ahaa.
Inta kale waxyaalo kale dee waa fasiraaddii caadiga bay caadiya la sheegaa, waynu sheegnay oo safiinada ama waxaa loo yaqaana doonidu waxaa lagu fasiraa badbaadada, faanjayna waa asxaab safiina. Dhagxaanta waxaa lagu fasiraa qalbiga adag, fahiya kalxijaarati washaddu qaswa. Beedka waxaa lagu fasiraa dumarka. Libaaska waxaa lagu fasiraa libaaska iyaga lagu fasiraa, raggana marmar waa lagu fasiraa, liqowlihi tacaala, raggii dumarka la isugu fasiraa, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala uu guurka ka warramayey in labada qof dee ay isu yihiin hoy, ninkiiyo naagto xaaskiisu. Qofka haddii hilibkiisa la cunayo waa kiibad ama waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa waxa loo yaqaano xanta. Miftaaxu waxa weeyaan guul iyo ducay la aqbalo. Qofka xanuunsanaya waxaa lagu fasiraa marmar nifaaqa iyo shakiga iyo istuska. Ilmaha yaree dhashay waxaa lagu fasiraa cadowga, faltaqatahu ahlu fircauna liyakuna lahum caduwan waxasana buu Ilahay yidhi subxana watacaala. Dambaska waxaa lagu fasiraa camalka baatilka ee wanaagsanayn. Geedka timirta waxaa lagu fasiraa qofka muslimkaa ama kelmadda tayibkaa ee wanaagsan. Qaacidada ku xigta taa hore waxa weeyaan qaacidatu annadiir, waxa iyo wixii kasoo horjeediyey si loo fahmayo in lagu fasiro. Dharkii waxaa lagu fasiray qamiiskii ama shaarkii waxaa lagu fasiray diintii. Marka hadduu dheer yahayna diintii qofka diintiisu way fiican tahay. Shaarkuna hadduu gaaban yahay ama toobku gaaban yahay, qofka waxweeyaan diintiisu waa diinu daciif. Kadalika toobkaasi ma nadiif baa mise waa uskag? Haddii uu nadiif yahay waa diintiisa wanaagsan, haddii kale qofka diintiisa waxbaa ka siiya. Caanaha waxaa lagu fasiraa fitradda wanaagsan baa lagu fasiraa. Midhaha iyo geedaha iyo waxaa lagu fasiraa camalka wanaagsan iyo khayrka iyo sharka lagu kala fasiraa. Maxay ahayd, looxa waxaa lagu fasiraa munaafiqnimada iyo nifaaqa ayaa lagu fasiraa. Dabka waxaa lagu fasiraa fitnada, waayo dabku waa fitno oo fasahaad badan buu la yimaadaa, dad badan baa ku dhinta. Culamada waxaa lagu fasiraa nujuumta ama xidigyada waxaa lagu fasiraa culamada. Labadaba maaragtay waxbaa lagu waxa weeye waxbay hanuuniyaan ama waxbay iftiimiyaan ama waxbay tusaan. Roobka inta badan waxaa lagu fasiraa cilmiga iyo raxmadda. Birta waxaa lagu fasiraa qalabka lagu dagaalamo, xoogga iyo nasradda. Urta wanaagsan waxaa lagu fasiraa hadalka fiican ee qiimaha leh ee hadalka wanaagsana. Ayaxa waxaa lagu fasiraa askarta dagaalka gelaysa, weliba askarta qallafsana. Shinnida waxaa lagu fasiraa qof xalaal cuna ama camalkiisu saalix uu yahay. Diigga waxaa lagu fasiraa nin hamadiisu sarreyso oo inuu wax qabsado jecel. Maska qaybo ka mida waa cadow ama waa qof bidcoole ah. Waraabaha waxaa lagu fasiraa nin haadira oo faajira oo aad iyo aad u xun. Dacwada waxaa lagu fasiraa nin khidaac badan oo mukri badan oo anaaniyad badan oo naftiisa un jecel. Ayga waxaa lagu fasiraa cadow aad iyo aad u daciifa oo qaylo badan oo munaafiqa. Bisadda waxaa lagu fasiraa waxa weeyaan waa adoonka ama qofka guriga ka shaqeeya ama qof tuuga guriga usoo xadaxadaya guriga. Jiirka waxaa lagu fasiraa qofka dumarka ee suuqa ku jirteen fiicnayn. Libaxa waxaa lagu fasiraa nin qahri badan oo dagaal badan oo dhibaato badan. Intaana intaasaynu insha Allah aynu wax ka odhanaynaa. Dadku riyada iyo runteeda iyo beenteeda dadku saddex qaybood ayay yihiin. Qaybta ugu horeeya waa nebiyada. Nebiyada riyadooda gedigeed waa riyo sidqiya runa. Waxaana dhici karaysa qayb ka mid in fasiraaday u baahan tahay. Number twoga ama dadka labaad nebiyada marka laga yimaado waa dadka wan wanaagsan ee saalixiinta ah. Dadkaasna riyadooda waa sax weeyaan. Waxaa inteeda badan lagama yaababa in loo baahdo in la fasiro. Intaa wixii ka yimaada riyadooda waxay isugu jirtaa run, been iyo adqaaf oo ah runtii iyo beentii oo isku jirta. Taasina waa saddex nooc. Adqaaftaasi waa saddex nooc. Qole waa mastuuruun, waa kuwa asturan. Waxa weeyaan kuwaasi way u siman tahay arrintoodu, adqaaftu iyo been iyo run way u siman tahay. Kuwa labaad waa fasaqada loo yaqaana. Fasaqadana waxaa haalib ku ah adqaafta, runtuna way ku yar tahay. Kuwa saddexaad waa kufaarta, kuwaana waxaa ku yaraata runta inay riyadoodu ay noqoto, inta badanna waa been iyo balaayo iyo wixii lamid ah. Nebiyadu markaa waxay ku sifaysan yihiin run, riyadoodu dhan waa run weeyaan. Dadka saalixiintaana waxa haalib waa runta, riyadooduna way fiican tahay. Saasaa taana lagu kala garanaya. Qaacidada taa ku xigtaa waxa weeyaan qofka biniaadamka inaanu isku cidhiidhin inuu ka fekero riyadiisu siday ahayd. Waayo culimadu waxay sheegeen riyada fasiraadda u baahan ee fiicani riyadu qofku taa maba iloobaba, waa riyo dhammaystiran, bilow iyo mugti iyo xogtii iyo dhammaad leh, introduction iyo wixii finalka ahaa iyo maaragtay storygii u baahnayd in la fasiro. Laakiin riyadu qofku ina ka xasuusanayo ina uu ka ilaawayo, riyadaasi wax weeye waa riyo adiguna waqti ha iskaga lumin, qof aad ku fasirana waqti ha ka lumin, internetna ha ka baarin. Wallahu subxana wa tacala aclam. Ta kale waa tu la xasuusanayo sanad kadib baa laga yaaba riyadaas inay ku timaado.
Qofka riyada la imanaya waa inuu qofkan mucabirka uga warramo xaaladiisa, Maxaas buu leeyahay, Maxaas ma laha, gurigiisa iyo wadcigiisa, awlaadiisu intay yihiin, shaqadiisu maxay tahay, makaanadiisu maxay tahay, dee ma meel sar haystaa, ma wasiirba, ma xildhibaanba, ma shaqaale dowladeedba, ma shaqaale private, ma dukaan buu leeyahay, ma macdar buu leeyahay, iyo wixii lamid ah. Tafaasiisha yaryar hoose hoose waa saa idiin sheegay. Markaynu fasiri doonaan aynu idiin sheegi doonaa. Marar badan baanad wax badan ka odhan karayn ood si caama uga hadlaysaa, waayo su'aalihii insha Allah mustaqbalka ta dambe ee live haddaynu ka dhigno, waxaa dhici karta qofka inaad su'aalo fara badan aad weydiiso oy markaa more authentic ay noqoto ama more inay accurate ay saxa ay insha Allahu tacaala kadalika ay u dhowaato. Waxay sheegaya qofka bini aadamkii marka uu riyada biloobo 9 daqiiqadood kadib maskaxdiisa ayaa shaqadeedii si kale u shaqaynaysa. Saan hore idinku sheegay, indhihii baa dhaqdhaqaaqaya. Qofkaasi wuxuu gelaya marxaladdii hurdadii khafiifka ahayd. In yar kadibna wuxuu gelayaa hurdadii cuslayd buu hoos ugu dhaadhacaya ama uu gelayaa. Qofka biniaadamka markii riyadii meel fiican ay u marayso, qalbigii wadnihii baa garaacaya, neeftii baa ku adkaanaysa, barasharkiisii baa hoos u dhacaya, xaraaradiisii iyo temperaturekiisii baa sare u kacaysa. Arrintaasi waxay wadataa indhaho birbidhaahaya. Waa qayb. Qaybta labaad waa qaybta taa kasoo horjeeda, waa qayb qofka biniaadamkii uu xasilooni dareemayo, temperaturekiisuna uu caadi yahay, wadnihiisuna aanu garaacayn, dee aan wax dhibaato haba yaraatee haysata aanay jirin. Labada nooc, noocna 90 daqiiqood buu socdaa, noocna 20 daqiiqood buu socdaa. Kolba waxay ku xidhan tahay nooca uu yahay, caatifadiisu sida ay tahay iyo wixii la mid ah. Riyadu hadday baqasho keento, culimadu waxay yidhahdeen waxaa jirku uu soo shubaya hormoonka la yidhaahdo adrenaline. Kaasi mashaakil fara badan buu wataa, wadna garaac buu wataa, neeftuur buu wataa. Wuxuu noqonayaa qofku hormoonkaasi qolooyinka kubadda ciyaara iyo dadkan orda iyo athletica dadka ah ayay arrinta taas ayuu hormoonkaasi ku badan yahay. Marka qofkii riyoonaya sidaa uu riyoonayay, wuxuu markuu soo tooso waxa weeye uu neeftuurayaayo, waxaad moodaa inuu ama kubad soo ciyaaray ama uu orod ka soo galay. Subxaan Allah, Ilahi subxana wa tacala khalqigiisa shuuntu aad iyo aad ayay ugu fara badantay. Qofka wax cabiraya waxa weeyaan gacantiisa inaanu saarin wixii wanaagsan mooyaane, inuu ama bishaarada eego ama digniinta eego ama nabahaada in la tambihinayo qofka eego ama wixii manfacaya adduunya aakhira uu eego, uu iska ilaaliyo xashwiga iyo ziyaadada iyo waxyaalaha aan faa'iidada badan qofka aanay ugu jirin, in qofka baniaadamka uu iska ilaaliyo. Had iyo jeer ta ku xigta taa waxa weeyaan inaad isku daydid had iyo jeer inaad xagga xun ka eegtid dilka iyo dhimashada iyo waxaa intii aad kari karaysid aad ka meereysatid, aad isku daydid xagga ugu wanaagsan riyada inaad ka eegto. Riyadu haddaan xagga ugu wanaagsan meel wanaagsan dhinac wanaagsan inaad ka fekerto. Riyadu haddaan marka dhinac wanaagsan oo laga fekera aanay lahayn, inaad xagga dee ugu dee dhibaatada yar leh inaad qofka baniaadamka aad ugu fasirto ood naxdinta iyo wixii lamid ah aad ka eegto. Ninkii Ibnu Siiriin la odhan jiray, bal dhegeysta qisada. Nin buu u tegey, nin waqtigiisii nin baa riyooday. Wuxuu ku riyooday ilkihiisii oo dhan oo kasoo wada dhacay. Ninkii baa wuxuu ku yidhi, carruurtaadaa dhimanaysa, carruurtaada ayaa dhimanaysa. Ninkii baa murugooday oo iska ooyey oo yidhi, carruurteedii baa dhimanaysa. Riyadii markaa wuxuu ku fasireen tahay ilkii baa kaa dhacay adigoo hebela, awlaadaadana aad korinaysid ayaa dhimanaya. Ibnu Siiriin buu ninkii u tegey. Markaa waa tan aynu inaguna idhaahno qofkaasi second opinion ha doonto. Marka dhakhtarku wax kugu sheego ee dhakhtar kale private ha tagto, wax weyn second opinion baad doonaysaa. Riyada saas leeg, inkastoo riyada laga wanaagsan yahay qofka haddii mar wuxuu ku fasiro inaad haddana ku kala doonato, ku kala doonato, computerka doonato, xikeer doonato, kii meelaha telefoonada lacagta laga bixiya doonato, waxaa looma baahna. Qofkaasi waa qof markaa isku mashquuliya riyada. Haddaad riyada isku mashquulisana, nolosha riyadii waa wax waaqici aan ahayn. Haddaad iyadii isku mashquuliso, waxyaalihii waaqic ahaa ee laga yaaba inay ka muhiimsanaayeen, ka mudnaayeen ayaad iloobaysaa. Marka wuxuu nin baan u tegey, ninkii baa waxaan ku yidhi, waxaan ku riyooday riyadaa ku saabsan in carruurtayda ay dhimanayaan. Wuxuu ku yidhi, wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi saas maaha, Ilaahay subxana wa tacaala adigu cumrigaaga kuu barakaynayaayo, adigaa reerkaaga dhimasho ahaan adaa reerkaaga ugu dambaynaya. Labadii riyo walaalayaal way is yimaadeen. Waxay isku yimaadeen carruurtaadaa dhimanaysa, kaa hore runtii bay ahayd, carruurtiisaa dhimanaysa, lakin siday ku dhimanayaan? Reerkao dhan baa ka hor dhimanaya oo ninka ugu dambeeya dhimanaya noqonaya. Laakiin waxaa ka qurux badnayd tan Ibnu Siiriin oo qalbigiisa xasilooni gelisay. Wuxuu ku yidhi adigaa ugu dambaynaya qof dhimanaya. Marka markuu ku yidhahdo adigaa qof dhimanaya ugu dambaynaya reerka, dee carruurtiisu way dhimanaysaa, way ka horreynaysaa. Laakiin marka lagu yidhahdo adaa ugu dambaynaya iyo carruurtaadaa dhimanaysa, waa kala waa isla arkii uun, laakiin way kala qurux badan tahay, way kala wanaagsan tahay. Marka qofka bani aadamkii wax fasiraya inuu had iyo jeer xagga wanaagsan uu fasiraadda ka qaado, naxdintana uu ka ilaaliyo qofka riyada loo fasiraya. Taa laftirkeeda waa arrin aad iyo aad muhiim u ah.
Dad badan baa jira ay tahay inaan loo fasirin. Dadka mukhadaraadka isticmaala hadday riya ku weydiiyaan in loo fasiro maaha, waayo caqligooda badel ma dhamaystirna. Xitaa dadka sigaarka caba marmar in loo fasiro riyadooda maaha, oo waxa weeyaan qofka baniaadamkii waa iska barakeysan yahay. Qofka xumadaysan in la iska ilaaliyo xitaa in wax loo fasiro. Qofka beenaalaha ee caanka ku ah beenta in loo fasiro. Qof dawooyin culculus qaata inuu iska ilaaliyo isaga laftarkiisa in loo fasiro, waayo qofka haddii loo fasiro waxaa laga yaabaa in qofka baniaadamkii uu khaladaad fara badan uu fasiraada taa uu galo. Mama baa riyaa jiraysa, riyadii adiga kuguma socoto, waayo nin baa laleeyahay uur buu leeyahay, ninkii uur ma yeelan karo. Wax weeyaan xaaskiisoo uur leh, inantiisoo Ilaahay ilma siinayo. Waxyaalaha qofka kuugu dhow ee riyadaasi ay naasibi karayso ayaa culammadu ay u transfer garaynaya ama loo bedelayaa, oo ad ogaanaysa marka riyadaasi inay qofka ay ku socoto. Nin baa wuxuu arkay aabihii oo gubanaya, dab ku gubanaya. Dabeetana waxaa dhintay qofkii riyada arkay. Aabihiina waxa weeyaan aabihiina waxa weeyaan uu dhintay, uu gubto. Dee qalbigiisa waxaa gubay dhimashadii inankiisa oo kale. Qof bani aadan wuxuu ku riyooday hooyadii oo dhimatay oo qofka noloshiisii ay baabaaday. Waa runo, hooyadu hada jeer waxay sabab u tahay qofka bani aadamka noloshiisu inay meel fiican oo qurux badan ay marto. Lidaalika qofka bani aadamka riyadu haddaan isaga ku socon, ehelkiisa qofka ugu dhow, aabihii, hooyadii, walaaladii, ayay riyadu taas ay ku soconaysaa. Marka taa laftirkeeda insha Allahu tacala inaan la soconno. Waxay walaaluhu ii sheegayaan waqtigii inuu iska gabagaba yahay insha Allahu tacaala. Habeen dambe waxaynu ka hadli doonaa riyada. Riyooyinka horta ugu badan hablaha soo qoray saan ama dumar. Marka waxay guurba inta badan ay ka hadlayaan. Waxaynu markaa ku biloobi doonaa riyooyinka ku saabsan wax allaale wixii riyaha qofka dumarka hadday aragto ay guurkeedu uu guur soo dhow uu yahay. Taa waxaynu ku xigsiin doonaa 30meeye, 40meeye riyo oo dadka badan maalin walba ay arkaan ama ay ka fekeraan. Labadaa markaynu dhammayno berritoole waa xalqadda lixaad, ta lixaad dhammaadkeeda ama ta toddobaad aynu insha Allahu tacala wixii su'aalaha xalqad walba aynu intaasoo su'aalo 10, 5, 8, kolba intii aynu ka gaarno waqtigu ilaa 10 baa laga yaabaa in riyo ay noqoto habeenkiiba, inaynu insha Allahu tacala riyooyinka aynu sidaa biidni Illahi tacala aynu ku fasirno. Khayr fara badan baan idiin rajeynaya. Ilahi waxaan ka baryayaa in qofka Ramadaanta wax diyaariya ama TV-ga soo fadhiista waa qof martiya, inaan marti khafiifa noqono oo dad idin diiqa ama barnaamijka markaanu soo gollaa baktiisan ama bedeshan inaanaan noqonin baanu Ilahi ka baryaynaa. Ilahay Ramadaanta inaga aqbalo soonkii, salaadii, cibaadada Allah inoo fudaydiyo. Khayr fara badan baan dhammaantiin baan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Fi amaan illah.
Waad riyootaye, runtu waa maxay?